Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 30-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn ee la hadal hayo waxaa ka mid ah: dowladda Ruushiya ayaa waxa ay go-aan ku gaartay inay gebi ahaanba joojiso mirihii laga daabulayay dhinaca Ukraine oo ku socday qaaradaha kala duwan ee dunida, taasoo heshiis laysla galay dhowr bilood ka hor waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Arrinkan isaga ayaa waxay Ruushiya qiil uga dhigtay in maalinimadii Sabtidii ay sheegeen diyaaradaha droniska ee ka socday dhinaca Ukraine inay weerareen maraakiib fadhisay badda lagu magacaabo Black Sea, oo taasina ay keentay inay maraakiib badani halkaa ay hornaayeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen kuwa loogu talagalay inay midhaha qaadaan. Sidaas darteed ayaa dowladda Ruushiya magaalada Moscow waxa ay ka sheegtay in heshiiskii la gaaray uu istaagay oo uu ka buray dhinaca dalka Ukraine. Ruushiya waxa ay sheegtay inay wargelisay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii magaalada Istanbul heshiis lagu gaaray Ruushiya iyo Ukraine oo ay markaa weheliyaan Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, xogayaha guud Antonio Guterres iyo dowladda Turkiga, iyadoo la ballan qaaday in cuntooyinka iyo midhaha kala duwan laga qaado oo laga raro dekadaha dalka Ukraine oo la geeyo qaaradaha kala duwan, maadaama baahi badan loo qabay dhinaca cuntada. Islamarkaasina Ruushiya ay qiil ka dhigatay in laga rabo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Turkiga inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibtaas marka ay soo laabanayaan, inaanay hub wadin iyo in kale. Iyadoo haddaba barnaamijku uu sidaas ahaa oo cunto badan la geeyay dekado kala duwan oo ku yaala dhinaca Afrika iyo Bariga Dhexe iyo meelo kala duwan oo dunida ah, ayaa arrinkani soo kordhay, walow aan la ogeyn halka arrintu ay saldhigan doonto. Toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro xoog leh ayaa Ruushiya ka socday oo ku socday dhinaca Ukraine, iyadoo dhinaca Ukrainena ay markaasi sheegaysay inay iska caabisay, dhinaca kalena ay jireen warar sheegaya Iiraan inay diyaaradaha droniska iyo khubaro ay ku taageertay dalka Ruushiya. Qolo walba qolada kale ayay ku eedeynaysay Ruushiya iyo Ukraine inay iyadoo khaladka iska leedahay kadib markii dhib badani uu dhacay labada dhinacba. Laakiin arrintan ugu dambeysay ee Sabtidii ee la weeraray maraakiibta Black Sea waxay tahay mid kordhisay culayskan xooggale ee yimid ee muddo laga shaqaynayay oo ah miruhu inay mar kale xanibnaadaan. Ruushiya iyo Ukraine 30% waxay soo saaraan cuntooyinka kala duwan iyo weliba saliidda lagu magacaabo sunflower oo ah midda iyadoo cuntada lagu karsado. Waxaa haddaba la eegi doonaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Turkigu iyo tallaabooyinka ay qaataan Ukraine iyo Ruushiya, bal mar kale in dib loo bilaabo heshiiskaas si cuntooyinka iyo midhaha ka soo go'a beeraha waddanka Ukraine loogu dhoofiyo meelo badan oo dunida ka mid a. Wararka ka imanaya dalka South Korea waxa ay sheegayaan inay dhinteen dad ka badan 153 ruux, ilaa iyo 82 kalena ay dhaawacmeen. Arrintan iyada ah ayaa waxa ay ka dambeysay dadku markay isbuurteen ama ay isjiireen meel la isugu soo baxay, iyadoo isu soo baxanina uu ahaa kii ugu ballaara ee dibadda ay isugu soo baxaan dadka reer South Korea tan iyo markii uu dhacay cudurka coronaviruska horaantii 2020-kii. Dadka ayaa la arkayey wadiiqooyin inay yaalaan oo ay isbuuranayaan, taasina ay keentay culays xoog leh inuu yimid oo meydku uu isdul fuulay, mar haddii dhallinyaro dad u badan da'da labaatanaadku ay ahaayeen kuwa sida aadka u buux dhaafiyey goobta la isugu yimid. Arrintaas iyada ah ayaa qolyaha caafimaadka iyo qolyaha gurmadka deg deg ahi waxay sheegeen inay ku dadaaleen inay tallaabooyin qaataan, laakiin qaadashadii ay ka hor timid sida dadku ay isku curjinayeen ay hoosta isaga soo galeen. Gabar ka mid a dadkii aagga jooga ayaa waxa ay sheegtay goobta la isugu yimid oo dadka isu yimid ay ka badnaayeen ilaa iyo 100,000 oo ruux oo dhallinyaro u badan inay isjiireen, oo dhinacna dadku ay dhimanayeen bay tiri ama ay dhaawacmayeen, haddaa dhinaca kale eegtidna dadku ay iska ciyaarayeen, sawirana ay iska qaadayeen, taasoo markaa loola jeeday in dhulka aanay waxba dadku iska warhayn mar haddii 100,000 dad ka badani ay aagga yimaadeen. Arrintaas waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka South Korea oo sheegay in laga xun yahay dhibaatada dhacday, baaritaan xooglena in la sameeyo sababta keentay in la isugu yimaado dhul intaas oo qofood isugu timid oo aan markii horeba qaadin. Dhinaca kale, cayaaryahanka caanka ah ee u dhashay South Korea u ciyaara kooxda Tottenham ee dalka UK ayaa isaguna waa kabtanka xulka qaranka ee South Korea oo lagu magacaabo Son Heung-min, waxa uu tacsi u diray dadka reer South Korea iyo dadka kaleo qoysasku ay ka dhinteen, isagoo sheegay inuu si aada uga xun yahay dhibka dhacay haddii uu yahay ciyaaryahankaasi xulka qaranka ee South Korea, laakiin ka ciyaara dalka UK Premiershipka kooxda lagu magacaabo Tottenham ee ka dhisan waqooyiga magaalada London. Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska dalka Maraykanka ayaa saygeedii ama odageedii oo lagu magacaabo Paul Pelosi oo isagu 82 jir ah ayaa subaxnimadii Jimcihii waxaa lagu weeraray gurigooda oo ku yaala San Francisco.
Nin 42 jira oo lagu magacaabo David ayaa waxa uu ka soo galay gurigooda San Francisco xagga dambe waa berigii, isagoo watay buris aada u weyn, kadibna gudaha u soo galay isagoo ku qaylinayay "Aaway Nancy Pelosi? Aaway Nancy Pelosi?" Markiiba waxay isfara saareen saygeeda Paul Pelosi oo isagu guriga ku sugnaa oo ay markaa dagaalameen. Kadibna telefoonka ayuu hoosta ka diray gacanta, taasoo u sahashay qolyaha gurmadka iyo qolyaha booliisku inay markiiba guriga soo gaaraan. Booliisku marka ay guriga soo galeen waxay arkeen Paul Pelosi iyo ninkaas soo weeraray ee dhallinyarada oo iyagu iskula dhegan buriska. Dhaawacyo ayaa laga gaadhsiiyey Paul Pelosi dhinaca madaxa, gacanta midigta iyo weliba calaacalaha, waxaana la dhigay isbital ku yaala San Francisco oo iminka uu kusoo kabanayo. Nancy Pelosi oo inta badan wakhtigeeda u qaybisa labada dhinac ee galbeedka iyo bariga dalka Maraykanka, oo galbeedkuna uu yahay gobolka California, San Francisco ay degan yihiin iyada iyo saygeeda, dhinacan barigana ay tahay Washington DC oo ah halka Capitol Hillka oo ay ka tahay afhayeenka, ayaa markiiba u duushay dhinaca galbeedka. Kadibna waxa ay sheegtay culays xoog leh inay reerkeedu ay dareemeen, iminkana uu soo kabanayo. Walaac xoog leh ayaa la muujinayaa marka la fiiriyo dadka iyagu siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ku xeeran, oo loo arko culays xoog leh in la saaray waqtiyadii ugu dambeeyey tan iyo 6dii bishii Janawari ee 2021 markii la weeraray xarunta Kongareeska. Iminka oo 8da bisha Novembar loo ballansan yahay doorashooyinka kala barka doorashada weyn ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa la arkayaa culaysyo xoog leh oo siyaasiyiinta qaar lagu hayo, arrintaas oo ay ka deeriyeen qolyaha dhinaca ammaanka ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay tallaabada halkaa ka dhacday iyo tallaabooyinka kale ee iyagu kasoo horjeeda ama ka dhanka ah siyaasiyiintu inaanay ahayn mid aan qumanayn oo aan sharciga iyo nidaamkana waafaqsanayn, oo loo baahan yahay tallaabo kasta oo wax dhimaysa in markaasi laga hortago. Nancy Pelosi iyo Paul Pelosi oo ninkeedu uu yahay nin xoola haysta amaba lacagley ah ayaa waxay isguursadeen 1963dii, iyadoo markaa 59 sano ay wada joogaan, saddex ubadana ay markaasi leeyihiin. Nancy Pelosi dhowr jeer ayaa waxaa loo doortay inay noqoto senatarad marka laga soo bilaabo 1987dii, oo iyadu ka soo jeeday markii la dooranayo gobolka Maryland oo aan ka fogeyn magaalada Washington DC, laakiin dhowr jeer haddana loo doortay afhayeenka aqalka wakiilada. Waa haweeney marka la fiiriyo siyaasiyada oo hal adag, dhinaca kalena waa qofka saddexaad marka la fiiriyo maamulka guud iyo madaxtinimada waddanka Maraykanka, oo marka laga yimaado madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, waa qofka saddexaad haddii ay tahay Nancy Pelosi. Wararka UK ugu dambeeyey marka la fiiriyo waxaa ka mid ah in haweeneydii dhowaan iscashishay ee Liz Truss, oo ahayd ra-iisul wasaaradda dalka markii ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda, in la sheegay in telefoonkeeda fariimo qoraala oo ay ka qortay ay bannaanka u baxeen, taasoo loo arkayo faragelini inay dhacday aan markaa sharciyaysnayn. Arrintan iyadaa ayaa waxaa la sheegay qoraalada ay kula hadlaysay saraakiisha sare ee xafiiska arrimaha dibadda ee UK in laga arkay qaybo ka mid ah oo cadowga, sida ay sheegeen, amaba dadka ajnabiga gacanta u galay, oo ay ka mid ahayd qoraallo ku saabsan dagaalka Ukraine ee Russia markaa ay kula jirto. Arrintaa iyada ayaa dowladda UK waxaa laga codsaday inay si deg dega baaritaan u sameeyaan sababta keentay in telefoonkeeda la dhex galo, iyadoo ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka UK xilligaasi. Nimankan iyagu Labourka ee mucaaradka ayaa waxa ay leeyihiin tallaabada noocaasiya inay dhacdo waa khalad, in laga aamusaana khalad bay ahayd, iyadoo weliba la sheegay in la ogaaday xilligii ay ololaha ugu jirtay inay noqoto ra-iisul wasaare dalkan, laakiin haddana laga baaqsaday in lasoo gudbiyo arrinkaasi. Iminka qolyaha mucaaradka iyo qolyo kale oo dowladda ka tirsan waxa ay sheegayaan waa in la ogaadaa cidda faragelinta ku samaysay ama gashay marka la fiiriyo telefoonkeeda, gudbisayna arrintan ku saabsan qoraalada kala duwan oo ay kula wadaagtay qolyaha kala shaqeynaya xafiiska arrimaha dibadda ee UK. Wararka kale UK ugu dambeeya waxaa ka mid ah in la dhaleeceeyey haweeneyda iminka arrimaha gudaha loo doortay oo lagu magacaabo Suella Braverman, taasi oo la sheegay inay khalad gashay oo ay iscasishay xilligii Liz Truss, haddana Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha cusub, lagu eedeynayo inuu haweeneydaasi dib u soo celiyaa inay khalad ahayd. Haweeneydaas oo 42 jir ayaa waxaa lagu haystaa arrin ku saabsan email ay dirtay oo ay ka dirtay emailkeeda gaarka ah oo ku saabsanay dukumenti ay dowladdu leedahay, taas oo markii lagu eedeeyey kadib markiiba ay iscasishay laguna bedelay shakhsi kale. Laakiin Rishi Sunak markii uu golihiisa wasiirada cusub magacaabayey ayuu mar kale wuxuu ku soo celiyey xafiiska arrimaha gudaha inay ka noqoto xogayaha, taasoo ay dhaleecaynayaan marka la fiiriyo siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin qolyahan dhinaca Labourka amaba mucaaradka.
Waxaa la sheegay mar haddii ay adeegsatay email gaar ay u leedahay inaan la hubin in arrintu ay tahay arrin wanaagsan oo ay bannaanka wax walba u bixi karaan, laakiin iyadu raaligelin ayay ka bixiday, sida uu ku andacoonayo ra-iisul wasaaraha waddankan Rishi Sunak, oo waxa uu leeyahay mar hadday ka bixisay raaligelin waa ay ku filan tahay. Laakiin lagama yeelin oo waxay u muuqataa in weli la daba taagan yahay magacaabista gabadhan la magacaabay, Suella Braverman. Waa gabarh ku dhalatay marka la fiiriyo dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada London ee Harrow. Aabaheed iyo hooyadeed 1960-aadkii ayay waxay ka kala yimaadeen dalka Kenya iyo jasiiradda lagu magacaabo Mauritius. Waxay baratay dhinaca sharciga, waxayna noqotay wasiir qaabilsan, waa wasiirada hoose oo qaabilsan dhinaca kabixitaankii ee UK ka baxaysay dhinaca Yurub inteeda kale markii Boris Johnson uu joogay, laakiin markii dambe jagadaas ay bannaysay. Waxaa la eegi doonaa haddaba xaaladeedu sida ay tahay iyo sida ay ku dambayso, bal in loo daayo jagadan iminka xogayaha arrimaha gudaha iyo in inta arrintu sii kululaato markaas jagada laga qaado. Qaybta ugu dambeysa wararka UK waxay ahayd maalintii Sabtidii banaanbaxyo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada London oo ujeedooyin kala duwan lahaa. Waxaa ka mid ahaa banaanbaxyadaasi magaalada London iyo magaalooyin kaleba ka dhacay arrin ay soo bandhigeen hooyooyinka ama waalidiinta marka la fiiriyo dalka UK, kuwaas oo ku andacoonaya inay lagama maarmaan tahay xukuumaddu inay bixiso lacag dheeraada oo ku saabsan daryeelka iyo haynta carruurta iyo weliba fasaxa hooyooyinku marka ay dhalaan oo iyada lafteeda laga sheegtay. Dowladda UK ayaa waxaa lagu tirtirsiiyey tallaabadaasi inay tahay muhiim oo laga maarmaan inay tahay in hooyooyinka aan loo fiirin amaba aan loo xisaabinin marka fasaxa la siinayo dhalmada in fasaxoodii caadiga ahaa aan laga dhigin, oo kaana ay xaq u leeyihiin kanna ay xaq u leeyihiin marka ay dhalaan hooyo ahaan. Lacagaha daryeelka ayaa la sheegay in la saluugay maadaama ay maciishaduhu iyo wax walba ay kor u kaceen. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda waxbarashada ee UK ayaa waxa uu sheegay in shantii sane ugu dambeysay dowladda UK aad ay ugu dadaaleysay daryeelka dhinaca ubadka iyo waalidiinta shaqeeya sidii loo daryeeli lahaa iyo xilliga dhalmada intaba. Arrimahaasi ayay dowladdu iska difaacday, iyadoo banaanbaxyadu guud ahaanba ay ka dhaceen meelo badan sida Manchester, sida Birmingham iyo weliba London qeybaheeda kala duwan. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba dunida wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaynu odhan karnaa inay qaybahaasi ay ka mid yihiin. Iminka war dambe oo UK ka soo baxay waxa uu sheegayaa in magaalo lagu magacaabo Moreton oo ku taalla UK haweeney da-da 50aadka saaka waa berigii xabad lagaga dhuftay xabadka oo gurigeeda laga helay iyadoo meyda. Oday 79 jir oo aagga degan ayaa la qabtay isagoo la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyo, laakiin aan la hubin. Balse booliska gobolka amaba qeybta Merseyside waxa ay sheegayaan inay ka codsanayaan dadka aagga deganaa Moreton in la hubiyo cid maqashay xilligii waaberigii in xabada ay dhacayeen, si wax looga ogaado guud ahaanba dhibka dhacay iyo haweeneydaasi. Magaca haweeneyda ee cidda la xiray 79 jirka intaba lama sheegin, oo booliisku waxay sheegeen inay arrintani tahay arrin hordhaca oo aan markaa la odhan karin iminka waxa iyo waxa ayaa jira, balse faahfaahin dheeraada laga sugayo wakhtiyada soo socda. Daawadayaal, intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka kuwii ugu dambeeyey. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen kalama aynaan tegin. Mar walba kuwii wada jooga Allaha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.